Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif iyo mucaaradka ayaa iskala qaybiyey. Sheekh Shariif waxa uu degay aagga xeebta Liido, gurigii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, halkaasi oo uu ku dhejiyey astaanta xisbiga Himilo Qaran. Haddaba mucaaradka ayaa sidoo kale xubno kale oo ka mid a sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qeybdiid iyaguna aagga Saybiano ee Hodan u guuray. Xasan Cali Khayre diyaargarowgii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Dowladdana waxay wadaa dhaqdhaqaaq ay hub iyo ciidanba ku geynayso goobaha ay mucaaradku degaan, halka sidoo kale guriga Xasan Cali Khayre uu ka dhacay shir amni oo ku saabsan sida looga hortegi karo qorshaha fashilinta ee vilada ay la damacsan tahay banaanbaxan. Maalmuhu inay isu soo shabaxaan ayaa muuqata. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degay agagaarka Mirinaayo ee uu lahaa Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa la geeyey geel, waxaana geeyey beesha Agoonyar Gaabane oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhashay. Odayaal dhaqan oo geelan geeyey guriga Sheekh Shariif ayaa sheegay inay ugu talagaleen ciidanka yar ee Sheekh Shariif uu haysto in la siiyo, islamarkaana howluhu ay yihiin kuwo isdabayaal ah oo ay soo socdaan agabyo kale iyo geel kale oo la keeni doono guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday.
Mahad Salaad waa uu guuldaraystay, wuxuuna ku guuldaraystay in banaanbaxyadan uu baajiyo ama dowladda Soomaaliya sida ay rabto in ay banaanbaxan u qabtaan mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay daawadayaal. Mid ka mid ah ee gabdhihii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ay xabsiga horey ugu taxawdayna waxay sheegtay iyadoo Muqdisho joogta in iyada iyo caruurteeda ay kala go'doonsan yihiin.
Aniga awlaadeydii waa kala joognaa. Marka war badan hadeertaanu geli karin, wax badanaa jiro qarsoon. Xabsiyadii hooyooyin ku dhaleen. Cunugkayga markaan ku jiray, Ilaaha iiga sarreeya inaan nuujiyo waa laydiiday. Geedi lagu oo aan caanaha ku lisaay, habeenkii labaadaa wiil askari intuu damqado iisoo gada. Lacagta anaa haysta, iisoo gada. Moobeelkayga waa layga qaaday, waa layga jabiyey. Maxaa leegusa? Maxaa leedahay? Sheekh Shariifaa la joogtaa, Xasan Cali Khayraa la joogtaa, Cabdiraxmaan. War ayaga dadka aniga kursi kulama haysto madaxweyne. Hadda gabadhaan waxay ku xiran tahay saaka uu dhii waayeen inay dhahaan waxay.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Horaan haddaad nala joogto, like dhee muuqaalka, sii share garey, qaybta commentigana aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da Juun 2026. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay gelaysaa jawi ka duwan jawigii hore, iyada oo 4ta bishan oo ku beegan Khamiista ay mucaaradka qorsheeyeen inay qabtaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda, gaar ahaan muddokororsiga Xasan Sheekh oo ay u arkaan sharci darro iyo dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda oo kumanaan kun oo ruux saameyn ku yeeshay. Mucaaradku waxay bilaabeen inay iskala qaybiyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay saqdii dhexe ayuu ka guuray aagga xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee sida weyn loo ilaaliyo oo guri weyn uu ka degaya, waxaana uu xalay saqdii dhexe isagoo ciidan badan wata u dhaqaaqay aagga Miranaayo oo 2 toddobaad ka hor isla halkaas ayuu joogay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aaggii horay uu ka degay Miranaayo mooye aag cusub uu degay hadda. Guri saaran xeebta Liido ayaa lagu dhejiyey astaanta Himilo Qaran, halkaas ayaana noqonaysaa laleeyahay xarunta dhexe ee xisbiga Himilo Qaran, waana mid ka mid ah dabaqyada ugu dhaadheer ee magaalada Muqdisho ku yaala. Gurigaasna waxaa iska leh Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo markii guriga la dhameeyeyba aan calfan inuu dabcan waqti ku qaato gurigaas ee uu geeriyooday. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed in halkan uu dego waxay bixinaysaa laleeyahay calaamad ah istaraatiijiyad cusub oo mucaaradku ay la yimaadeen. 10kii bisha Waxaa ku banaanbaxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa bishii Meeye, dad vilada ay soo abaabushay oo odayaal ay ku jiraan oo markaasi la yiri: "Shariif oo nooga bax Mirinaayo, buuq ma rabno, qaylo ma rabno, fowdo ayaa kaa soo hartay, Saciidania lacag kugu soo siinaya arrintan, Imaaraada lacag kugu soo siinaya, waxaan aqbali karno ma ah." Haddaba marka daawadayaal, Sheekh Shariif in uu dego gurigii hore ee Cali Mahdi Maxamed, dad badan waxay ku tilmaameen istaraatiijiyad ammaanka lagu sugayo dabaqan, maadaama uu dheer yahayna in dabajeexyo iyo hub kale la saaro oo laga difaaco iskuday kasta oo dowladda ay rabto inay ciidan ku hoosgeyso gurigaas oo irid ay u dhigto ayaa suuragal noqon kara. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamaba uu bilaabay durbadiiba, islamarkaana kulamadaas uu ka wado gurigii hore ee Cali Mahdi Maxamed ay qeyb ka yihiin u diyaargarowga banaanbaxaas oo rabo qeybta waqooyi ee Muqdisho inuu ka hogaamiyo aaggan degmada Kaaraan. Islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar horena halkaas degnaa oo kasoo guuray markii uu fashilmay banaanbixii 10-kii May, haddana raba inuu isla meeshii oo uu dib ugu laabtay howshiisii kasii bilaabo. Dhinaca degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, Xasan Cali Khayre waa uu diyaargaroobayaa. Guriga uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona waa uu ka guurayaa oo si kumeel gaara wuxuu u aadayaa Dayniile, halkaas oo uu ka hogaamin doono banaanbax looga soo horjeedo dowladda. 10-kii bisha Xasan Cali Khayre subaxnimoba waa lagu celiyey gurigiisa, kama soo bixi kartid ayaa la yiri, ciidana la hordhigay isaga iyo Cabdi Qeybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale ayaa arrintaas ku xayirmay oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo hadda ah musharax madaxweyne. Marka mucaaradka inta aan wadooyinka la xirin ayay rabaanba inay Muqdisho dhex maraan oo ay tagaan meelihii ay qorsheeyeen inay degaan. Waxaa la sheegayaa Cabdi Qeybdiid iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aagan Saybiano inay iska xaadiriyeen oo ay kasoo baxeen xeendaabka eeraboorka magaalada Muqdisho, halkaasna ay joogaan oo ay rabaan Habargidirta halkaas ku badan inay soo bixiyaan oo ay iyaguna banaanbaxa ku hogaamiyaan. Laakiin arrinta cajiibka leh waxay ahayd 10-kii bishii May aynu kasoo gudubnay in dowladda ay sidoo kale qabanqaabisay dad halkaas degan oo intooda badan la yidhi waa dulaaley la yaqaano, magaalada Muqdisho laga yaqaano, oo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud annaga noo roon, oo Habargidir kasoo jeeda sidoo kale, oo markaasi la lahaa funaanadaa loo xiray, waxaa loo soo sameeyey boorar oo markaasi ay leeyihiin dal xoreeya ayaa dalkan uu u baahan yahay. Isla sidii oo kale inay sameeyaanna waa wax dhici karta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmuhu inay isu soo shabaxaan ayaa muuqata. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degay agagaarka Mirinaayo ee uu lahaa Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa la geeyey geel, waxaana geeyey beesha Agoonyar Gaabane oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhashay. Odayaal dhaqan oo geelan geeyey guriga Sheekh Shariif ayaa sheegay inay ugu talagaleen ciidanka yar ee Sheekh Shariif uu haysto in la siiyo, islamarkaana howluhu ay yihiin kuwo isdabayaal ah oo ay soo socdaan agabyo kale iyo geel kale oo la keeni doono guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Durbadiiba dad badan ayaa soo gocday 2021 wixii dhacayay iyo geelii lagu qoray 1991-kii oo dadkii isku soo sawiray oo isku soo duubay geelaasi maanta ay yihiin wasiiro iyo kuwo kale oo mansab xooggan ka jooga dowladda Soomaaliya. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddiiba uu ku geel qalanayo Liido, waxaa loo arkaa in xaaladdu ay aada u culus tahay. Qaar ka mid ah odayaashii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku haybta ahaa ee geelan geeyey guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay aagga Mirinaayo ayaa sidaan yiri.
Aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday. Tolkuna waa isi soo daba joogaa, waa hordhac, waa kedakedo, shan agoon ma kala maqna.
Marka waxaan isugu nimid awgeera inaan salaanno, salaantaasnaan iidaankan wadna aan ku wareejinno suldaanka Agoor Gaaban. Ankoo shan agoor gaabanaay, curad iyo cirib aan ka hadlaynaa, inta kale dhexda ay ku jiraan.
Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin anika ehelkiisa yaan nahay. Wuxuu yidhi imaamku waa imaam Abgaalo wiri.
Waase ina eedaday wuri. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin ananka waa wiilkayni. Marka galabta inaan soo salaanno saasaan isugu nimidnay. Wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa Gaabane caawa subaxa gilinka horena waxaan filaynaa in waxaad Shacaruune Muuse, galabtana waxaan filaynaa Rati Abga.
Ilmihiisi meesha la jooga, sida uu sheegay mataqaanaa ninka la yidhaha nabadoonkayga Cali Barwaaqo, hawshu waa bilow. Hawshu wax agoyar kaliya ku eg maahan. Maxamed Caruunii tegeye, Caruunii tegeye, Muusey Mareesuul Ratii gaariye, Hartina waa ku soo daba jiriyaa, Abgaalna waa imaanaa.
Idinkuna waa mahadsantihiin, 100% aad ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna nabadaan u rajayhaynaa iyo in waddankan laga heshiiyo iyo in nabad u dhacdo.
Haddaba daawadayaal, sida wararka kale ee soo baxaya ay intaasi kusii darayaan, xubnaha mucaaradka ah ee kale iyaguna way iskala qaybin doonaan. Qof kastaahi degmadiisa iyo qabiilka uu ku badan yahay ayuu dhex degi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay iyaduna diyaarinaysaa awood ciidan. Mahad Salaad oo xalay, habeen hore iyo habeenkii kasii horeeyey ku laablaabanayay guryaha mucaaradkana waa ku fashilmay in banaanbaxan uu joojiyo ama banaanbaxan uu u dhaco sida ay rabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida macluumaatyada hadda la helayo ay sheegayaan, dowladdu waxay diyaarisay awood ciidan oo aan caadi ahayn oo ay rabto in ay magaalada Muqdisho gebi ahaanba ugu qaybiso ciidamadaasi, wadooyinka muhiimka ahna la xiro oo markaasi la yiraahdo wax banaanbax oo dhici kara ma laha. Isla dowladda waa tan leh anagoo banaanbax ma diidanin ee banaanbax hubaysan ayaan diidanahay. Mucaaradkan waxay leeyihiin anagu ma hubaysnin ee waxaan wadanaa ilaaladeena oo kooban oo keliya. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud markii banaanbaxyada uu ka qaybgelayay, markii Farmaajo uu joogay, wuxuu watay ilaalo isaga u gaara. Maanta maxaa ilaalada noo diidaya oo shalay ogolaanshiyo ka keenaya? Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisa lagu muransan yahay ayaa aaminsan haddii banaanbax uu dhaco in laga adkaan karo. Mucaaradka oo xalay ka hadlayay kulan ay ku maamuusayeen dhallinyaradii dartood loo xiray ee lasoo daayay, waxay ku hanjabeen in Khamiista oo 4ta Juun ku beegan laysku soo baxayo oo ay qasab tahay isku soo baxaasna si weyn diiradda loogu saarayo xaaladda magaalada Muqdishona lagu bedelayo in Xasan laga neceb yahay Muqdishona ay dadka tusayaan. Waa laysku warma afeysanayaa, iyada oo sidoo kale warar dheeraad ay soo baxayaan mucaaradka in diyaargarow kale ay wadaan. Marka aan fiirino isla mucaaradka, shir xasaasi ah ayaa duhurnimadii maanta ka furmay guriga Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gurigan Xasan Cali Khayre uu degan yahay waxaa isugu tegay inta badan mucaaradka marka Sheekh Shariif laga reebo, oo markaasi la yiri waxay ka tashanayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen awood ciidan in lagu fashiliyo banaanbaxa. Marka ma waxay diyaarinayaan mucaaradka ciidan iyagana u dagaalama oo magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu arko? Ma waxay diyaarinayaan xeelado kale oo ay uga gaashaamanayaan in guryahooda hortooda beebayaal lasoo dhigo? Wax kale ay sameyn doonaan lama yaqaano. Laakiin shirkaas shir albaabada ay u xiran yihiin oo saxaafadda banaanka ay ka joogto ayuu ahaa. Ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta inuu soo gaaray ayaana la sheegayaa, oo mucaaradku markan ay ka adag yihiin sidii hore, 10kii May wixii dhacayna ay diidan yihiin, islamarkaana Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo ragga kale la midkaa ay yidhaahdeen Xasan waan ixtiraameynay 10kii May, laakiin hadda ayay rag rabtaa baasha. Xaaladda iyadoo halkaas ay marayso, shacabkii waa ku kala qaybsan yihiin, dadna waa taageersan yihiin, dadna waa diidan yihiin. Laakiin marka la fiiriyo, qaar badan oo ka mid ah waxgaradka Muqdisho kuma qanacsanaa la leeyahay in magaalada Muqdisho banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo ay ka dhacaan, iyada oo la arkayay odayaal dhaqan oo reer Muqdisho ah oo markaasi maqaam kala duwan uga jira maqaamyada odayaasha magaalada Muqdisho oo mucaaradka aflagaadeynaya, u hanjabaya, dalbanaya in lasoo xiro, iyaga oo sheegaya in dowladnimo ay haystaan, Muqdisho nabad ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay madaxweynaha sharciga ah oo sanad uu harsan yahay, wixii kasoo harana aysan shaqo ku lahayn. Marka odayaashan Hawiye ayaa inta badan marka waxay yihiin kuwa idaacadaha lagu arkayo shirar jaraa'id qabanaya oo weerar ku qaadaya mucaaradka, inkastoo mucaaradka ay ku tilmaameen inay yihiin odayaal ee fashilmay oo markaasi calooshooda shaqaystayaal ay ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin dowladdii lacaga ka qaataan. Shalayna iyagaa diidanaa Xasan, maantana iyaga ayaa Xasan aad iyo aad isugu dhejinaya. Marka shacabka markaan usoo daadegno, Idaacadaha Muqdisho oo dadka aragtiyada weydiinaya markaad fiiriso, dadna waxay leeyihiin diyaar baan unahay banaanbaxa mucaaradka ay ku baaqayaan inaan usoo baxno oo aan banaanka imaano. Qaarna waxay leeyihiin mucaaradka caruurtooda jooga Nairobi iyo Canada iyo Maraykan iyo Ankara markay keenaan ayaan anaguna raacaynaa, laakiin jaranjaro mar kale nagalama dhiganayo, Muqdisho waa noo nabad. Marka waa la arki doonaa mucaaradka iyo qabanqaabadooda, inkastoo dad badan oo xanaaqsan oo mucaaradka taageersan ay jiraan oo kumanaan kun ah ama 4 milyan oo Muqdisho ku nool ilaa iyo 5 milyana la gaarsiiyaayey, qaar badan oo ka mid ah in mucaaradka ay taageersan yihiin, iyaduna saansaanteeda waa ay muuqda. Marka diyaargarow ayaa labada dhinac ay wadaan caawa ilaa iyo brito. Dowladda waxaa suuragal ah inay wadooyin xirato, waxaa suuragal ah dowladda inay qaado tallaabooyin ay culaysyo ku saarayso nimankan mucaaradka ah, taasna xaaladda inay uga sii dari karto ayaa aad iyo aad loo rumaysan yahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, Mahad Salaad dadaal badan uu ku bixiyey nimankan mucaaradka ah iyo dowladda inay is afgartaan oo la isfahmo oo horey loo socdo, laakiin Mahad Maxamed Salaad waxaa muuqata in arrintan culays uu kala kulmay oo fashil uu kala kulmay, ayna suurageli weyday in amarkiisa la qaato ama talooyinkiisa la qaato. Xalaya ugu dambeysay wuxuu la fariistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, guriga Khayr uu tegey, waa shaqayn weysay arrintii. Habeen ka hor isla xubno kaleoo mucaarad ka tirsan ayuu la kulmay, arrintii waa shaqayn weysay. Isla habeen kasii horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la fariistay, arrintan waxaa laga wada hadlayey amniga Muqdisho iyo sida banaanbaxa uu u dhici karo, iyaduna waa suurageli weysay. Marka waxaa muuqata in ismarwaa uu halkaas ka taagan yahay. Dowladda awooddii ay adeegsatay 10-kii May mid lamida inay adeegsan doontana ay suuragal noqon karto, sida macluumaatyada hadda la helayo ay xaqiijineen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradka dad badan oo ka tirsan oo rayid ah ayaa dowladda waxay kaga cabanayaan in cadaadis iyo cagajugleyn iyo handadaad ay kala kulmayaan laamaha ammaanka. Waxaana jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo mucaaradka taageersan oo leh annaga iyo caruurteena Muqdisho ayaan ku kala go'doonsannahay, uma tegi karno caruurteena, haddii aan u tagno waana la xiraya. Mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee mucaaradka aadka u taageersan ayaa xalay fagaare ka hadashay oo sheegtay in magaalada caasimadda ee Muqdisho laysku handadayo. Sheekh Shariifaad taageertay, Xasanaad taageertay, Xasanaad kasoo horjeedaa, Cabdiraxmaan Shakuur aad la safatay, Xasan Cali Kheyr aad la socotaa iyo waxyaabaha kaleoo lamidka, iyada oo ka dalbatay in haweenka culayska laga dulqaado.
Iyo owlaadaydii waa kala joognaa. Marka war badan hadeertaan ma geli karin, wax badanaa jiro qarsoon. Xabsiyadiiyaa hooyooyin ku dhaleen. Cunugkayga markaan ku jiray, Ilaaha iiga sarreeya inaan nuujiyo waa laydiid. Geedii lagu oo aan caanaha ku lisaay, habeenkii labaadaa wiil askari intuu damqado iisoo gada, lacagta anaa haysta iisoo gada, moobeelkayga waa layga qaaday, waa layga jabiyey. Maxaa leegusa? Maxaa leedahay? Sheekh Shariifaa la joogtaa, Xasan Cali Khayraa la joogtaa, Cabdiraxmaan. War ayaga dadka aniga kursi kulama haysto madaxweyne. Hadda gabadhaan waxay ku xiran tahay saaka uu dhii waayeen inay dhahaan, waxay dhahday Jihaan iyo anigaa isku xaqa. Madaxweynihi aflagaadaysa waxba laguma heli, waa la haystaa. Maxaa lagu haystaa? Hadda wiilashan waxay dhahayn Abgaalaana, adinka waa laydin soo daayay. Gabadha maxaa loo soo day waayo? Maxaa loogu doodi waayo? Because waa naag Biimaala. Biimaal ayagaa laga rabaa marka haddii lasoo bixi waayo inay gabadhooda u doodaan, because qof walba qof oo noqona. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, 4-tii May waa soo baxaynaa. Luuqadaa rabtidna waa luuqad military, tan militarigana waa lagula gelaa. Nin walbana waa nin. Macalimaadiyow, ogow, qof shaksiyaa tahay. Haddaa ummaddan qabatid, adna waa lagu qabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii horaata, adiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku midaa maanta timi. Isaga waa madaxweyne hore, adna madaxweyne horaa tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waa ra-iisul wasaare hore, Xasan Cali Kheyrna waa ra-iisul wasaare hore. Sheekadana hadday jidgooyo iyo in layska qabto ay noqotana, qof walba qof oo noqonaa, qof walbana waa qof, waa noo afar.
Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe ee channelkeena, lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanidin, habeen wanaagsan.